Waa mahadsan tahay, Deeqo. Dagaal culus ayaa saakay waa berigii hore waxa uu ka qarxay magaalada Ruunirgood oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaalka wuxuu yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay saakay weerar ay kula jarmaadeen gudaha magaalada iyo saldhigga ciidanka halkaas ay ku lahaayeen. Dagaalka waxaa la sheegay, Deeqoy, inuu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo sidii caadada u ahayd kooxdaasi marka ay weeraraan saldhigyada ciidanka ay geysan jireen. Dagaalka kadib waxaa halkaasi joogay ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor. Dagaal adag ayaa halkaasi kala hortegay. Waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo labada dhinac u dhexeeyey, waxaana ilaa iyo haatan la sheegayaa in rasaasta laga maqlayo aagga saldhigga Ruunirgood oo Al-Shabaab ay saaka ay weerareen. Waxaana ilo xoogaal ah ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan, inkastoo isgaarsiinta markii dambe ay aada u liidatay. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leeyahay khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay Ruunirgood, hase yeeshee waxa uu ahaa dagaal culus oo la sheegay in labada dhinacba ay isku adeegsadeen wixii awoodooda ah. Dagaalka koosii hor intuu dagaalka socday waxaa la maqlayay qaraxyo, waxa uuna dagaalka markiisa hore ku bilowday qaraxyo. Deeqa, waxaa xusid mudan in halkan maalin ka hor ay soo gaareen ciidan ka tirsan Gorgor oo ka yimid dhinaca Ceeldheer, kuwaas oo la sheegay in fariisin ay ka sameysteen. Waxaana maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan ay fariisin ka sameysteen degmada Ruunirgood oo la sheegay in si xoojin ah ay halkaasi ay u tegayeen. Maalin kadibna dagaal ayaa lagu qaaday, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in uu jiro khasaare, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha dhinacyada kala gaaray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.